Waktiga imtixaanka aad baan ula soconnaa, moobilada gudahoogana waan gallaa. Waxa markaa dhacay waan garanayaa. Maalintii halkan mushkiladii koowaad ka dhacday Burco, habeenkii qoladii IT waan fadhiisinay. Waxaan markaa akhriyeynay fariimaha ay soo dirayeen ardaydii Burco. Waa maalintii mushkiladii koowaad dhacday ee dagaalku meesha ka dhacay ee macallimiinta, ha Sheekh Ibraahim, waxay soo qorayeen waa ka mid ahayd ereyadii way seefgaraysan yihiin: "Waar Hargeysay, annaga anagu isxoreynay, dee isxoreeya." Waa tiitigii.
Waxa uu daaran yahay kulankeenanu tartan aqooneed kor loogu qaadayo ardayda dadaalkooda iyo kartidooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo. Wareeggaa hore waa ogeydeen halkan aynu ku qabannay fasalada afraad baynu tartan siinay, 20 dugsi sare oo magaalada ku yaal ayaynu tartan siinay. Si wanaagsan oo qiimalabu inoogu dhacay. Waxaa ka soo baxayna faa'iido fara badan oo goobtiina ka muuqatay, maamulkuna uu dareemay, annaguna aanu dareennay ayaa ka soo baxay tartankii hore. Waxaa inoo qorshaysnaa afar tartan, labo secondary-ga iyo labo primary-ga. Marka maanta waxaynu u fadhinaa tartankii labaad ee dugsiyada dhexe, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad inaynu tartan siino iyagana. Laba ujeedo muhiima ayaa halkaa ku jira oo runtii sidii aynu shirarkii horena kaga wada hadalnay. Waa kow, inaynu ardayda xiisegelin u samayno inay aqoon ku tartamaan. Bini aadamku kolley tartan buu ku jiraa oo waxaa ku jirta qariisad ama kartid mar kasta ku riixaysa inuu cid la tartamo. Marka waxaynu uga jeednaa inay caruurtu ardaydu ku tartamaan aqoon ku tartamaan. Qodobka labaad ee aynu ka leenahay ama ujeeddada labaad aynu ka leenahay waxa weeye, maadadaha ay ku tartamayaan ma aha qaar aanu bakhtiyaa nasiib u tuurnay, mana aha qaar aanu annagu maskaxdayada intaanu fakarray nidhi kuwa aan ku tartan siino. Waxaan ka soo xullay sidii tee tartankii horeba aynu qaadanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii hore 23/24 natiijooyinkiisii ayaan waxaan ku samaynay wax loo yaqaano lafagur ama analysis baan ku samaynay. Natiijooyinka waxaa noo soo baxay maadada gobolka oo dhami ka hooseeyo. Ka hadli maayo hal arday, ka hadli maayo hal dugsi, laakiin grade average gobolka oo dhana waxaa noo soo baxay maadada ay ugu hooseeyaan, ta ku xigta iyo tay ugu wanaagsan yihiin. Waxaan qaadanay markaa maadadihii ay ugu hooseeyeen inay maantana ku tartamaan si ay kor u soo kacaan maadadahaas. Marka ujeedooyinkaynu ka lehna waxa weeyaan sanadka dambe inay isbedesho maadadii sanadka hore uu ku hooseeyey gobolku, inay isbedesho oo tartankan uu wax ka bedelo ayaynu uga jeednaa. Waxaynu kale uga jeednaa in ardayda wax akhriskeeda iyo dadaalkeedu oo kor u kaco.
Waxaa daba aynu rabnaa kelimatu sabaaxi inta imtixaanka ka horeysa in la soo celiyo. Kelimatu sabaaxaasi wax badan bay ardayna u taraysaa. Waxa weeye waxaanaynu ka dagaalamaynaa wax kale ma aha. Ardaygan hadduu laba arrimoodba khasaaraheegaalo, inankaa yaree aan mobilka haysan, ma taqaannaa, smartphone-ka ah, tartan wuxuu kula jiraa kaa dee inanka waa ninka taajirka dhale kaa haysta. Waxaan rabnaa inuu cadaalad samayno. Inankaa jooga tuulada meel yaroo ama war idaadoo kala joogo, laga yaababa inuu internetkuba ku yar yahay, ama tuulo yaroo kaleba uu joogo, iyo dee ninkii caasimadda joogay, Hargeysa joogay ama Burco joogay, si uma wada helayaan facilitieskii. Kuwaasaynu haddana imtixaan ka wada qaadayna. Marka waa inaynu kaas waxaa laga yaabaa inuu laambad ama faynus wax ku akhristo, kana waa kaa. Marka waxaan rabnaa kaasi waxaa laga yaabaa ka inuu haysto mobil ka yara dan ka hadala uu kula hadlo walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii ama meelo kale oo dhow dhow inuu kula hadlo, laakiin aan qishka mobilkaba aqoonin. Dee imtixaan haddana hadha waxaan rabnaa scholarshipkeena u sinaadaan iyo shaqooyinkii. Ta kale, wadaadada su-aasha horena waan weydiiyey, iminkana waan weydiinaya in jamciyowga lagaga hadlo. Anigu waxaanan garanayn haddii dee laakiin ay waxaanaynu wadnaa ay dulmi yihiin oo carruurtu inay qishtaa xaq tahay, de annagana noo sheega haddii carruurta dhibka ka daynayay. Haddiise waxaan uu yahay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegay, "Man qashanaa falaysa mina." Daadar waxa wey may sidan aynu wacyigelinta kaleba uga hadlo xumaanaha jira een munkarka u suulinayno, jiitika in la suuliyo mayna ahayn. Taa horta ma tahay? Dee waxaan la yaabay inta badan khudbadaha jimcaha arki maysa inta badan wax qish ka hadla, way yar yihiin. Marmar way dhacdaa, very rare. Sheekh Maxamed Dir, khayr Allaha siiyo, wuu ka hadlay, laakiin khudbadaha jimcahoo kale in wadaadadu kaga hadlaan oo dee ileen waxa kuu soo baxaya dhakhtaraan waxba aqoonin, hadhow adiga iyo xaaskaaga wadnuhuu goynaya. Ila ninkan waxa weeye A star buu soo qaatay, caafimaad buu galay, shahaadad buu iska soo qaatay, waxa weye waxna ma garanayo. Taynu ka dagaalamayna waa taa. Injineerka gurigii waxaa laga yaabaa in marka hor ufada horeba ay gurigii dumiso, sababtoo ama garanaya in imise kiish ayaa lagu dari karaa oo sibidh ah.
Iyo jayga intee leeg baa la isku daraya, wixii xisaab bay ku socdaan. Wixii baa haluduuna aqoon oo moobilka looga soo shaqeeyey, Maraykan qof jooga uga soo shaqayn kara, walaalkii oo jaamacadaha dhigtaa uga soo shaqayn kara. Hadhowna wixii macalinka saxaya waxa warqadaa ku qoran buu saxaya. Markaa waxaa laga yaabaa inuu isagoon waxba garanayn inuu dee A star ku soo baxo, oo misale eedeenu waxa weeye. Markaa khasaaro halkaasuu ka imanaya. Marka kullukum raaci wa kullukum mas'uul can riciyati, wayna wada saaranta. Anigu waxaan qabaa maamulaha xil ka saarani ma jiro ardaygu inuu dhacayo inuu gudbo, laakiin maamulaha wuxuu xil ka saaran yahay inuu manhajkii loogu talagalay ardaygan inuu gaadhay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Salaad, waxaan ka socdaa hay'adda Soyfo, agaasimaha hay'adda Soyfo aan hay. Iskuullada badankooda waan wada shaqaynaa oo waan isgaranaynaa. Meelo badan baan iska soo gallaa, ama aan iska soo gallo GPE ga, ama aan iska soo gallo mashaariic kale. Waxbarashadana baanu ka shaqaynaynay xoogaaya. Iminkana waxaanu diyaar ula nahay inaanu gobolka kala shaqayno arrintaa tartanka, haddii Allahu idmo, inaynu ilaalino un habsami socodkiisa oo maamulayaashu ay ku dadaalaan dadka ay soo xulayaan, wakhtiga imanayaan iyo iska juwaalka oo inagu yaro. Aynu Ramadaan baynu gelaynaa, muddadaa yar inaynu sidaa qorshaha loo dejiyey laynoola wadaagay. De waxaynu rajaynaynaana guul, insha Allah bidmillahi alkarim. Waan idin soo wada dhaweynaa dhammaantiin.
Xagga waxbarashada dee waxaynu u baahan inaynu tayeyno ilaa dadkaynu soo saarana waa dadkii dee mustaqbalkan hagi lahaa. Haddaynu doonayno inaynu carruurta qishka u dayno, waxaa ka wanaagsan waxba isxiijinna aynu shahaadooyinka ka iibino. Sidan sax maaha aynu wax ku wadnaa. Markii u dambeysay wasaaradda waxbarashada iyo kuwii macallimiinta jaamacadda adeegsaday, dee wixii dhacay waynu ogeyn. Macallimiinta markii dhowr gooro dambaan ka hadlay anigu iyo xitaa macallimiinta laftigo jirkiisa geliya markaan ka hadlo bahashan la yidhahdo qishka markaan ka hadlo, waxaad moodaa qishka iyagana waxay ka ogolyihin. Bilaahi calaykum, arrintaasi waa inaynu ka gudubnaa. Arrimaha imika guddoomiyu ka hadlayay xaadiriska waa inuu shahaadada sameeyo, waa inuu saameeyo xaadirisku. Qofka xiisad ka maqnaada waa inay qoran tahay. Adduunyada waxaa dadka lagu kala reebayaa waxa weeye dee qofka siduu uga soo qayb galaya dee syllabuskii ama waxa leeyahay xiisadii. Hadduu xiisadii baanu imanba, dee qofka in loo ogolaan inaanu dee iskuulka ka mid ahaan, waa in waqti dee lagu eriya. Qishku waaba inaga xaaraanba. Waa qofka bani aadamka waxaynu u baahannahay qof inaan soo saarno. Waa runtiisa dhakhtar buu noqonayaa, dee waxyaaba badanoo farsamaa buu inoo gelayaa, dee macallin buu noqonayaa. Macallinka qish ku soo baxay sida wax u soo saari doonaa. Qodobkaa aad baynu hoosta ugu xariiqinaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada runtii oo hawshan ay noo soo wareejiso. Waa hawl wax badan ina tari doonta. Dowladdi dadka lacag ma siisiiso, laakiin marka halkaa 4000 oo macallin loogu qabto, traininka loogu qabto, dee dhaqaala inaga soo gelaya, soo maad garan? Magaaladiina way inoogu camirmaysaa. Tacmiir baad noo soo kordhisay baan leenahay Daawuud. Tii gaadiidka iyo waxaana waad naga aqbashay. Aad iyo aad baanu gobol ahaan runtii kugu ammaanaynaa adiga iyo wasaaradda iyo isuduwayaasha iyo howlwadeennada gobolka joogaba.